Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Alaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Oo waad ila joogtay, dadkaasaan la hadlayey.
Ninka Cali abaa igu soo booqday maanta xafiisadayda.
Haye.
Ugu qabo, ugu qabo.
Meeshaad joogtay maanta aad ku shaqaysanaysay?
Haa.
Haye.
Maanta shaqaa socotay, shaqaa dhaqaaqday.
Waa gartay.
Wanaka.
Waxaanu joognaa magaaladii Nairobi, waa meeshaanu maanta ku shaqaysanaynay aniga ninkan odayga ah. Waa meeshuu uu degi rabaa, meel looma socdo.
Meel looma socdo, meel meel.
Asxaabtada meesha ku jirta waxaanu sheegaynaa showgu inuu yahay 4ta bisha.
Bisha insha Allah.
Insha Allah.
Habeenkaa waa la shidan yahay.
Aad iyo aad.
Walaa dhaanto, walaa raab, walaa hees, wax meesha ka Walaa hinni hinni.
Walaa hinni hinni.
Wax ka maqan Ilaahay abuurta ma jiro.
Xitaa Hindi baa laydin qaaday, Jamaican.
Iyo Jamaican.
Gabadha. Suldaan.
Su'aaluhuna habeenkaa waa free.
Hees dhaantadii Hindiga horta Suldaan waxay qaaday. Suldaan baa iman doona habeenka, ha.
Soo cusboonaysiinaya.
Kowdha maya, waxaa la yimaado showgaa laga soo qayb galo.
Wanaka, wanaka, wanaka.
Haa, aad iyo aad, aad iyo aad. Nairobi waa meel karaamaysan weeye balo.
Carruurteeda oo jijiifo gubtay oo lasoo xiro laga sheekeynayo haddee hal marna maaha.
Waa 1000 jeer.
Waa 1000 jeer.
Mar haddaa wax
Fiiri, subaxdii way soo kacee, shaqada intay aadin canjeerada markay karinayso telefonka intuu u yaallaa, ma ogtahay? Waxay daawanaysaa, mataqaanaa, filmaanta oo serial subaxdii ah ay daawanaysaa. Habeenkii markay sii saxanayso way daawanaysaa. Shaqada markay shaqaynaysaan waco, waxay kula, mataqaanaa?
Filimka waan daawanaya.
Haa, film serial killer hadda soo baxay.
Hitara.
Oo documentary waa, laakiin film caadi maaha, oo documentary ay dhammaanaye aan kugu soo celiyey. Marka waxaa weeye
Qaabka wax loo dila baranaysaa markaad qaabka feerkii waxaas iyo wax loo rag la iskaga celiyey waa halis markaa.
Nimayow, waxaan qariya ma hayo.
Maseerkuna hadda soo
Maya, Absamo iga warhaya.
Naga warhay, naga warhay.
Ah. Absamo iga warhaya, ma garateen? Raacigalana iga warhayaan.
Fadlan noo saar subscribe. Ilaahay khayr ha ku siiyo, wax degdegaada ku faraxda Ilaahay ha ku siiyo. Kusoo boor Xaqsoor TV, muuqaalkana like iyo subscribe walaal noo saar. Waxaan kaa dabageynayaa wararkii ugu dambeeyey. Ma og tahay fanaanka caanka ee Xariir Axmed oo showgiisii ugu dambeeyey ku qabanaya caasimadda dalka Kenya ee Nairobi? Warkii horeba war soo dhaaf, maxaad ku og tahay Xariir Axmed oo sii socda iyo Maraykan weyne u sii socda? Warkii horeba waa la isla soo dhaafay oo Xariir Axmed sawkii baraha bulshada qabsaday ee waxa weeye guursaday inanta isla ogeyn, sawkii waxa weeyaan la odhan jiray gabadhiisii hore waxa weeyaan way ogolay. Wararkan yaabka badan iyo maxaa ka jira in gabadhii hore ay kaxaynayso? Warar yaab badan baa kaa dabageynaya. Horta halkaa waxaad ku aragtaa Xariir Axmed oo showgiisii ugu dambeeyey ku qabanaya Nairobi. Maxaa sababay? Inta inaan muuqaaladan yaabka badan u gelin, waxaa halkaa aad ku aragtaa waxa weeye Sundus oo qaliin ku galaysaa dalka Turkiga. Dhacdadan yaabka badan sideebay u dhacday? Gabadhan oo ah gabadh Soomaaliyeed ayaa aabaheed u xanuunsaday. Waxay ballan qaaday inay aabaheed keli u saari doonto. Adigu aabbaha keli ma u saari lahayd? War yaab badan oo hadda soo dhacay, gabadhan oo saacadihii u dambeeyey baraha bulshada kusoo baahisay in loo soo duceeyo ayaa waxa weeyaan dadka Soomaaliyeed ka soo codsatay inay usoo duceeyaan hooya Soomaaliyeed oo waxa weeyaan ku nool waxa weeyaan magaalada Muqdisho. Fadlan isgarab taag. Maxaad u awooddaa? Maxaad ku caawinaysaa? Maxaad u awooddaad ku caawinaysaa hooye Faadumo? Maanta caawimay kaaga baahan tahay. Waa hooye Soomaaliyeed oo ilmo yaroo xanuunsan haysata. Runtii dhacdadan oo qabsatay baraha bulshada waxa weeye halkan kuma soo bandhigi karo muuqaalada laga soo duubay. Sidoo kale halkaa waxaad ku aragtaa gabadh caan ka ahayd magaalada Laascaanood oo goor dhoweyd lagu soo booday. Ilaahay godka ha u nuuray walaashan Farxiya oo caan ka ahayd baraha bulshada ayaa waxaa la yidhi way caafimaad qabtay, hal marun baa la qabtay. Wadkuba meel ma jiro ee waa la issii guraya. Ilaahay dembigeenna ha dhaafa dhammaanteenba ee walaasheen waxay inooga baahan tahay maanta inaynu ducayno. Ilaahu godka ku nuur ayaanu leenahay. Wararkaa yaabka badan baynu halka ku falanqaynaynaa. Waxaan ku leeyahay bilow ilaa dhammaad ila soco. Fanaanka caanka ee Xariir Axmed oo waxa weeyaan gabadhiisii hore sideen ognahay waxa weeyaan ay sii wado, ma gabadhan cusub ee uu guursaday baa laga sii wadaa? Waa maxay showga ugu dambeeyey ee uu ku qabanaya Nairobi?
Warkii horeba waa laysla soo dhaafay. Halkaa waxaad ku aragtaa Cali Dhaanto oo waxa weeye beryahaba isaguna dalxiis ku marayay deegaanada Soomaalida ama deegaanada Soomaali Galbeed ay nidhaahna ee ayaa waxay ku qabanayaan show heer caalami ah oo aan loo kala hadhin oo laysugu yimi ayay ku qabanayaan Nairobi. Balse qisada ku duuganayaa meesha ah, maxaad ka ogtahay in Xariir Axmed showgiisii ugu dambeeyey uu ku qaban doono qaaradaba? Showgiisii ugu dambeeyey maruu soo noqon doono lama oga. Warbixinooyinku waxay leeyihiin wax walba way soo dhammaadeen, yaa sii wada? Warar iyo ilo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in gabadhiisii hore ay sii wado. Gabadhan cusub miyaa laga sii wataa Xariir Axmed oo laba xaasle sidaynu ognahay hadda ayaan gabadhiisii hore waxa weeye ay ka mid ahayd in dadkii markii dambe loo caqli celiyey ee layidhi ragguba labuu leeyahay, adiguna iimaanka waxa weeye Ilaahay ha kuu barakay. Sidoo kale halkaa waxaad ku aragtaa qisada yaabka badan ee xanuunka badan, gabadhaas Sundus lagu magacaabo. Aabaheed waxa weeyaan Maxamed Baleedhaa, dhakhtar ayuu isagu qudhiisu weeyaan. Gabadhan oo ah gabadh aada u caqli badan ayaa aabaheed u xanuunsaday. Dabeetana waxay tiri maanta aabbahay halkuu maraan maraya oo adiga arkaya. Aabaheed bayse soo garab taagtay, halka kuma soo baahan karo muuqaaladaas. Waxay ku jiraan xaruntii waxa weeye ay ugu bedeli lahayd. Runtii dhacdadan yaabka badan muddo dhowr wiil ka hor bay gabadhani baraha bulshada kusoo baahday. Gabadhan oo qabsatay baraha bulshada kolley waad aragtay, balse saacadahan aan kula hadlaya waxaa loo malaynayaa inay hadda u bedeshayba, waayo xalay bay ahayd markay dadka ka codsanaysay inay u soo duceeyaan inay saacadaha soo socda qaliin u gelaysa aabaheed si ay keli ugu saarto ama ay ugu sadaqadaysato. Ka waran gabadh waxa weeye aan odhan karno runtii geesinimo hadday jirto waa geesiye. Sidoo kale halkaa waxaad ku aragtaa waa hooye Faadumo, hooye Soomaaliyeed oo maanta garabkaaga baahan. Waa muuqaalo yaab badan oo baraha bulshada qabsaday. Runtii halkan haddaan kusoo gudbin lahaa waxa weeyaan layma ogola oo adiga qudhaada waxa weeyaan waad arki kartaa, balse waxa weeye halkan baan laynooga ogolayn. Balse waxaan kaaga soo qoray meelaad kala xidhiidho hooye, la hadal, wac, warayso ilmaha yar siduu yahay, waa ilmo yaroo xanuunsan, waxa weeye ka qayb qaado oo isgarab taag. Runtii waxa weeyaan adiguna wax weyn, wadooyin wanaagsan baa kuu furmaya. Iyo waxaad doonayso, ma doonaysaa guur? Ma waxaad doonaysaa inaad howlo badan kala tuurato? Ma waxaad rabtaa wax kaa xidhxidha inaad farsamaysato? Ma doonaysaa? La xidhiidh hooyadaas, la xidhiidh, waanaga halkaa kuu soo dhigay oo isgarab taag. Sidoo kale halkaa waxaad ku aragtaa waxa weeye dhacdadaas yaabka badan ee waxa weeye.